Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaa kasii wada doona seasonkii inoo socda magaciisuna ahaa Gentleman and Young Lady. Seasonkan waxaa jirta 20 xalqo hore oo uga soo sameeyey. Haddii aadan soo daawano, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan 21aad. Haddaba xalqadan 21aad intaan guda gelin, scope channelka subscribe na ku saaraya, sidoo kalena videogan like ka hormari. Xalqadan 21aadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadan 20aad. Gabadha Miss Fan ayad waxay imaanaysaa guriga Devam. Familka ayayna soo dhex gelaysaa, sidoo kale tan waxay la cunaysaa. Ayada iyo sidoo kale tan hooyada way duqeynayeen. Devan muu soo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay aniga shaqayaan aadi rabaa, sidaas daraadeed gurigan waan iskaga tagtaa markaan baxayo. Laakiin ayada way ka diidaysaa, waxaana gurigaan joogi rabaa. Laakiin waalidiinta kama yeelaan. Aadan boorsadeeda ay soo qaadanaysaa, waxayna soo gelaysaa qolkii Devam. Waxay ku leedahay noloshaasta ayaad igu nacaysa soomahan taajirnimada. Aniga waxaan diyaar u ahay nolosha intayna kugu noolaado, meel aan u socdan ma lahan. Intaas kadib waalidiinta ayaa ka daba imaanaya. Ayadan waxay leedahay gabadheed naga raali noqo. Aniga haddii aan ku aqbalin xitaa hooyadana ma aqbalaysa anaga. Sidaas daraadeed waxaa kugu wanaagsan adiga meesha intayna iskaga tagtay, sidoo kaletan waqtigaada iska lumin. Gabadha Miss Fan waxay leedahay hooyadii anaga ogolaysiinaya, laakiin waa idin baryaaya Devam, marna waa iga fogeynin aniga. Master Lee isaga mishaari ayuu cabaya, sidoo kaletan hal mar waxaa imaanaysa Kim, isagana wuu daba maraya. Naagta shaqaalaha ayna Kim weydiinaysa xaaladiisa. Adan waxay ku leedahay wuu fiican, laakiin waxaa la yaabanaya farantigeliskiisa ayaa soo dhow, isagana ma faraxsano. Dhanka tan Yuri hooyadiisu ay u imaaday isaga. Aadan jaakad qurux badan oo wiilkeeda ugu talgashay ayay siinaysaa. Yurina wuxuu leeyahay gabaraan isku facnaya, jaakadeeda oo kale tana sii. Mise waxay leedahay kaale wiilkeyga gabar ma shukaanstaana? Yuri wuxuu leeyahay may hooy, ayada garab ayay siisay, sidaas daraadeed waan u mahadcelin rabaa oo keliya. Yacni ilaa hadda hooyadiis maysan ogaanin isaga kulaajkana kasoo tegay. Intaas kadib muqaayada Mr. Park ayay isku soo raacayaan, familkii ayaan la barayaa isaga. Habeenkii xaafadda markay kusoo laabtaan, Miran saaid ay uga helaysaa jaakada uu keenay. Yurin wuxuu leeyahay iga raali noqo, familkayga xitaa hadda kulama wadaagi karo, laakiin wax walba way xalsamayaan, sidoo kale tan waqtigeeda ayaan sugaynaa. Miran waxay leedahay haa, waqtigeeda ayaan sugaynaa anaga. Dhanka tan Saara waxay u imaanaysaa Mr. Lee, waxayna ku leedahay farantiyaasha waa kuwana. Waa ogahay waqti xadirkan saaid ay xanuunsantahay, laakiin ma aniga waa u sheegi karaa. Mr. Lee wuxuu leeyahay looma baahna adigna u sheegta, aniga ayaa u sheegaya. Intaas kadibna Kim ayaa wuxuu leeyahay ilmaha dhan iyo balami. Mr. Lee qolkiisa gaarka ayuu la fadhiisanaya ilmihiisa. Wuxuuna leeyahay wax weyn iima sheegi rabo, aniga waxaan ii sheegi rabaa mar dhow aniga farantigelis inaan samaysan rabo, weliba sanadka cusub bilaawgiisa. Ilmaha midaasta markay maqlaan way yaabayaan. Isaga ayaan su'aal weydiinaya, waxayna leeyihin yaa guursan rabtaana? Mr. Lee wuxuu leeyahay Zara ayaan guursan rabaa, maxaa yeele hore ayaan ballan uga qaaday ayada inaan guursana intays xasuusta iga tegin. Ilmahan midaasta way yaabayaan, waxayna leeyihin sidee ku dhici kartaana Saara inaad guursato adiga? Adiga xaas ahaan waad u aqbali kartaa, laakiin aniga hooyo ahaan uma aqbali karno. Mideeda kaletan aniga hal hooyo ayaan leena, qof labaadna hooyo ma dheheno. Min isaga dhintiisa ayaa kusoo istaagaysa, wuxuuna leeyahay aniga ma doonayo Saara, ma doonayo Saara aniga hooyo inay ii noqoto. Aniga hal hooyo keliya ayaan leenahay, hooyadaas keliya ayaan hooyo noo ahaanayso. Haddii aan waxaysan sidii caadadeed waxaan tegayaa kor, sidoo kaletana xidig ayaan fiirinayaa. Waa ku baryayaa guurka inta aaba cancel, maxaa yeele aniga ma rabno qof inuu naga kaa xigsado. Intaas kadibna isaga waxa uu bilaabaya meesha dhan inuu iskaga cararo. Sidoo kaletana Jeeni iyo Han labadooda way ku raacayaan, waxayna leeyihin guurka inta aniga ma aqbalayno. Mr. Lee wuxuu leeyahay Saara aniga ballanaya ka qaada, sidoo kaletana adinka hooyana u baahantiin ha hilmaamina. Waa idin baryayaa go'aankayga inay tixgelisaan, isku day ilmahayga. Laakiin Jeeni iyo Han labadooda way kasoo horjeesanayaan, wayna ka tegayaan. Saarana ayad markay aragta xaaladda inay xunta, Miss Fan ay u tegaysa ayada, waxayna ku leedahay ilmaha dhan way diidan yahay aniga inuu guursado. Miss Fan waxay leedahay qorshan ku haya tii qumayadeeda garba weydiisay had. Yacni Kim ayada ayaa amarka qaataa noo ilmaha mogtahay. Waqti xadirka intaa ka fikirin cadowgaaga inay tahay inay saaxiibadaada tahay keliya dantaada ku gaar. Haddii ninkan ku guursan waa ahaataan ku dhaqofe. Saarana ayadoo ilmeynaysa waxay u tegaysa saaxiibadiina Kim, waxayna ku leedahay ilmahan ayagoo yar ayaan gurigaan imaada aniga. Run ahaanta aniga maahay hooyadii dhashay, laakiin waxaan ahay qoftii soo xanaaninaysa ilaa heerkan ay soo gaaraayeen. Waadna ogtaan u malaynaa ayaga guurkan inta ay kasoo horjeedaan. Min fadlan waan ku baryayaa adiga ka ogoleysiiyey. Kimna ilinteeda ay u dul qaadan weynaysa, ayadan waxay siinaysaa tissue. Intaas kadibna guriga gudihiisa waxaa laga maqlayaa qeelo. Naagta shaqaalahana waxay leedahay Han isaga ugu dambeyn waa u baxay, warqadda ayuu reebay. Mr. Lin isaga warqadda ayuu akhrinaya. Han wuxuu leeyahay aniga nolosheedu waa aan noolaa karaa, laakiin Miss Sara aniga hooyana ay noqoto marnaba ma ogolaanayo. Adigana aab go'aan haddaa hoos ka gaarta, anigana go'aan ayaa hoos ka gaaray. Familka intaas kadib ay isku dhex yaacayaan, qof walbana waxaa bilaabaya inuu raadiyo isaga. Laakiin Jenny ayaa soo xasuusanaysa meel heesaha lagu qaado isagana uu jecel yahay. Saaxiibkiina Hanna qolkaasta ayuu kireystay, isaga keligiisa ayaan heesaya. Jennina waxay leedahay kaal meesha intahay joogta miya? Han wuxuu leeyahay kaal maxay ka soo doontaan adinka? Intaas kadib gudaha ay soo galayaan, ayagana waxay bilaabaya inay u heesaan isaga. Marka hore waa ku xanaaqsana maadaama ay ka daba imaadeen, laakiin marka dambe isaga waxuu bilaabaya inuu la daansi gareeyo. Ayagana waa ay dejinayaan, sidoo kaletana waa ay soo wadaan, waxayna geenayaan muqaayad. Kimna ayada waxay soo xasuusanaysaa hadaladii Saara ay ku tiraahde. Kim waxay leedahay 6 bilood kadib ilmaha adiga waa ka tegaysaa. Ayagana mar walba waxay u baahan yihiin qof ka taxadaro. Saarana waa qofka ugu wanaagsan ayaga ka taxadari karo. Aniga danta waxay u kalifaysaa Saara garab inaan siiyo. Jenny waxay leedahay miskiin mid ayaan ku weydiinaya adiga. Aniga aabbahay haddii aan kasoo horjeesto guurkiisa gabadhan simiyaa noqonayaana? Maxaa gabar ayaa jirta iskuulkan dhigata, sidoo kaletan guur labaad u galay aabaheeda. Ayada ayaa ku codsaday oo u ogolaatay, aabaheedana hadda waa uu faraxsan yahay. Haddaba aabbahay farxadiisa haddaan u baahna, aniga guurka inaan ogolaado miyaan ku qasbanahayna? Mideeda kaletan positionka aniga hadda aan taagan haddaad taagnaan lahayd maxaad samayn lahayd? Kimna waxay leedahay aniga wax kale tamaan samayn, aabahayga waxa uu doonaya ayaan samayn lahaa. Waxay aabahaada qalbigiisa waa qof keliya la ilaaliyo. Waan fasixi lahaa, sidoo kaletan waxaan dhihi lahaa guursa aabe. Hana hadalladaas afkeeda markuu ka maqlay isagoo ka xanaaqaya. Kimna waa ay raaligelinaysaa, waxaan leedahay laakiin aabahaada farxadda wuu u qalmaa, la soco. Keliyana ugu hore waxaa ogolaata adiga farantigeliska. Ugu dambeyn labadooda way soo celinaysaa. Mr. Lee ayaan la kulmayaan, waxayna ku leeyahay aniga waa ogolnaha adigina farantigelis samaysato, laakiin guurka intuusan dhicin kahor waa inaad nagala tashataa mar labaad. Mideeda kaletana anaga ayaa miin dejinayna, adiga isdejiyo keliya. Jenny ayada waa baxaysaa, Hana ayaana soo haraya. Wuxuuna ku leeyahay aaba aniga farantigeliska xataa kumaana ogolaan lahayn, laakiin Miss Kim ayaa wax walba iga dhaadhicis darteeda ayaan u sameynaya midaan. Maxaa yeelay ayada ayaa igu tirahda aabahada xitaa xaqa uu leeyahay isaga inuu farxo. Habeenkan Mr. Lee ayaa la soo hadlaya Kim, wuxuuna leeyahay banaanka aan ku wada kulanno. Banaanka markay ku wada kulmaan isagoo raaligelinaya, wuxuuna uga mahad celinaya sida quruxda badan ilmaha wax walba uga dhaadhicisa ayada. Wuxuuna ku leeyahay waxaan ka raaligelinaya sida aniga kuu daba soconayay. Bal fir aniga dan la'aanteed waxaan malaynaya adiga inaa jeceshahay. Qalbigayga yar been ayuu ii sheegay aniga, laakiin xaqiiqatan waxaa tahay qof aad u wanaagsan. Sidoo kale tan mar kale ayaan kuu mahad celinaya. Isagana gudaha ayuu iska gelaya. Markaas saaxiibadii Kim ayada waa ay soo baxaysa, waxayna imaanaysaa Miss Anaa gurigeeda. Miss Anaa ayadoo wada sheekaysanayaan hal ruux bilaabaysa inay ilmeyso. Miss Anaan meel laga haysta ay garan weynaysaa Kim, adan way aamusinaysaa ayadoona isleh boyfriendkeeda ay soo dagaaleen. Dhan kale tan Miss Fan gabadheeda ayaa arkayna ayadan cuntada wixii beledka yaalo dhan ay dalbaysaa. Familka markay imaadaan midaasta waa ay la yaabayaan, waxayna leeyihin kaale gabar weli maada bixmi adiga? Adan waxay ku leedahay meesha inta iga cerin waa idin baryaya, maxaa yeelay Deefan waa qof keliya sida dhabta aniga aan u jeclaa, la doonaya sidan fudud anigina ku waaya isaga.
Isku day in ay fahantaan, maxaa yeelay waa jacaylkii ugu horreeyay midkan. Familka intiisa kale way ka diidayaan, laakiin ayeeyada ayay si gaar ah ula kulmaysaa. Ayeeyadan waxay leedahay gabadheedan ku fahmi karaa, laakiin hal bil keliya meesha inta waa inay joogta, kadibna iska baxdaa. Gabadha Miss Fan midaasta way ogolaanaysaa, sidoo kaletana uga mahadcelinaysaa ayada. Deefam ayaa xaafadda imaanaya, isagana wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan gurigan iskaga tag, laakiin ayeeyada ayaa ka celinaysa, waxaan leedahay aniga ayaa la seexanaysaa. Subaxda xigta ayaan arkin ayeeyadan waxay leedahay gabadha waa baxday, la socya. Laakiin hooyada qolka Deefam markay furta, ayada waxay arkaysaa gabadha Miss Fan oo ku jiifta laabta Deefam. Ayeeyada iyo hooyadan waxay shoonaya ayagan ilbaabka ay u xirayaan. Dhanka kaletana Miss Fan saaxiibadeeda ayaa la kulmaysa, ayadan waxay ku leedahay gabadhaada ayaan soo arkay. Miss Fan waxay leedahay gabadheeda intee ku aragtan? Saaxiibadeedan waxay leedahay guri meeshaan oo Deefam wiil yiraah degan yahan ku arkay. Miss Fan waxay leedahay fadhiga ma yaalo. Dhanka kaletana gabadha Miss Fan ayada reerka tartiib tartiib ay u gelaysay. Sidoo kaletana Deefam naftirkiisa way ka taxadaraysay. Ayeeyada iyo hooyadan waxay isku afgaranayaan labadooda in la isiiyo, maxay labadooda uma eka inay kala maarmayaan. Gabadha Miss Fan way soo laabanaysaa, waxay leedahay maxaa ka wada hadlaysiin? Hooyadan waxay leedahay wax ka wada hadlayn mustaqbalkiina. Aadan waa ay ku farxaysaa, laakiin hal mar Miss Fan ayaa meesha imaanayso. Waxay leedahay gabadheeda kaal, maxaa kugu dhacay adiga? Gabadha Miss Fan hooyadeeda wax walba inay kaalaysa ay diidan. Waxay leedahay hooyo isdeji, ku baryaya. Miss Fan ayada kabeeda ayay gudaha kusoo gashay. Ayeeyadan waxay leedahay kabaa bannaan kusoo siib. Miss Fan waxay leedahay wasaqdiina ayaan diidana, lugaha in iga soo gaarta aniga. Mideeda kaletana sidee ku awoodayna gabadheeda waxayna inay jarto? Aadan badarka meesha yaal dhan ayay daadinaysaa. Gabadheedana in badan waxay isku dayaysaa ayada inay celiso. Master Bag ayaa imaanaya, isagana wuxuu isleeyahay xaalad deji, laakiin Miss Fan lacag ayay ku firdhinaysaa, waxay leedahay kuga eho. Miss Fan gabadheedan ayadoo xishoonaysa hooyadeeda ayay bannaan ku wadaysaa. Master Bag iyo xaaskiisana waxay bilaabaan inay aruuriyaan lacagta. Miss Fan banaanka ayay ula soo baxaysaa gabadheeda, waxayna ku leedahay hooyo, mar walba aniga waxaa isku aadis torta, maxay iga halaysaan adiga? Reerka aniga wiilkooda ayaan jeclaa, saasoo ay tahay waxaan rabaa inaan la noolaado. Lacagta waxay taraysa mal haddaada jecel haysan, saas daradeed waan ku baryaa iska bax. Laakiin labadooda Master Bag ayaa ka daba imaanaya, boorsada ayuu noo soo bixinaya gabadheeda. Sidoo kale tan lacagtii ay soo tuurtay ayuu siinaya, wuxuuna ku leeyahay gabadha iyo hooyadeeda gurigeyga dambe yaan idinku arkeen adinka. Master Bagna saad ay u xanaaqsanaa isaga. Miss Fan gabadheeda waxay leedahay wax walba iga halaysato ku faraxsanta sooma. Intaas kadib boorsadeeda ayay qaadanaysa, meesha ayaan iskaga tegaysaa. Dhanka kaletana Saaraha iyo hooyadeeda ayaan arkayna, ayagana waxay usoo labisteen farantigiliska. Abtiga ayaan loo soo diray ayaga si uu usoo qaado darawal ahaan, laakiin dhexda intay maraayeen oo dhan isagu waa u murugeysnaa. Dhanka kaletana waxaan arkaynaa saaxiibadina Kim naftirkeedana waa ay murugeysneyd, maxaa yeelay qofka ay jeclada ayaa maanta qof kaleeta faraanta u gelinaya. Waxaan arkaynaa horkii farantigiliska ka dhacaya, dhammaan dadka meesha imaadeen oo dhan ma faraxsanin marka laga reebo Saaraha iyo hooyadeeda. Waxaana la gaaraa xilliga faraanta la isku gelin lahaa. Saarahana farantiga ay u gelinaysaa Master Lee. Dadkoodan waxay bilaabaan inay u sacbiyaan. Master Leena sidoo kaleta wuu u gelinaya isaga. Intaas kadibna ayaga toortada ay damin rabeen, laakiin Master Lee waxyaabaha qaarkood ayuu soo xasuusanaya isaga, wax walbana isaga si nadiif muusan u arkin. Taasina waxay keenaysaa madaxa inuu xanuun, sidoo kaletana istaag uu ka dhaco isaga. Waxyar kadibna xoogaa markuu soo yar fiicnaaday ayaa la weydiinaya waxa ku dhacay isaga. Master Lee wuxuu leeyahay waxaa u malaysaa xasuusiyay hurdib inay ugu soo laabanayaan. Saarahana isku naxaysaa, waxayna leedahay kaalma xasuustana? Master Lee wuxuu leeyahay si wanaagsan aniga waxmaan u xasuusan, waxaa u malaysaa waxaanu kala tarreeyay inaan hore ugu arkay aniga. Intaas kadib Saara isaga ayaa soo wadaysaa, waxaana leedahay dhakhtar daa ka waran. Master Lee wuxuu leeyahay lama baahna, maxaa yeelay waqti xadirka inta waan fiican aniga, aadna waxaan uga xumaa inaan kula dhamaystirin waayo adi xirfadeena. Saara waxay leedahay dhibaato ma lahan, wax walba waxaa iga muhiimsan adiga caafimaadkaaga. Inteeda kale midda muhiimkeeda aniga waa ma sheegtay sooma, taasoo ahayd labadeenna is guursanayn, sidoo kaletana isku qanacsannahay. Master Lee wuxuu leeyahay waa xaqiiq midaas. Mideeda kaleetana waanka aniga maanta aan cabi lahayn maadaama aan darteeda loo cabin, aniga caawa aan ku wadahay, sidoo kaletana waan kusoo siinayo waankaas. Dhan kaletana ilmaha ay guriga ay dib ugu soo laabanayaan. Naagta shaqaalaha Miss Fan ay weydiinaysaa, waxay leedahay aawa Master Lee iyo sidoo kaleta Zara? Miss Fan waxay leedahay balaaqabaha ii sheegin warkiisa kow dheh. War marka hore waaliyo qabaan ku dhaha, haddana waa suuxoya. Mid samee adi warkaan badan iska dhaaf, sidoo kaletana ilmaha wax ii sii. Laakiin intay hadlaysa Master Lee ayaa imaanay, ayadan waa aamusaysaa. Saara gacanta ay ka haysta Master Lee. Kimna ayada waxay arkaysaa ayadoo gacanteeda faranti ugu jiro. Waqti xadirkaastana ayada moodkeeda dhan ayaa isbedelayo. Sidoo kaletana ilmaha ayaa arkayna ayagoo dhan way murugeysnaayeen. Kimna waa ay fahmaysaa. Intaas kadibna saddexdooda ay wadaysaa. Min isaga qolkiisa markuu gala ayada xitaa lama hadlaa, wuxuuna bilaabaa go in isku dado. Kim waxay leedahay maxay tahay sidaan? Min wuxuu leeyahay aniga waqti xadirka inta waxaan u baahan inaan seexdo. Kim waxay leedahay waxaa maqla adigna waxba cunin, waxaa lii sheegay xalfadda xitaa inaan waxba laga soo cunin, sidaas daraaddeed maxaan kuu sameeyaa? Ii sheegay chocolatekaaga makuu sameeyaa? Min isaga wuxuu leeyahay may, uma baahan, waxaan kaaga baahanaa malaani. Kim waxay leedahay wax walba aniga indhahda ayaan ka arkaya, gaajo xun ayaa ku haysa, kaal gaajada naftarkeeda makuu soo kariyaana? Min yaa wuxuu leeyahay gaajo sidee loo karinaane? Haddana wuxuu ogaanayna kaftamay. Sidaas kadibna isaga iska ilmeynaya, wuxuu leeyahay dartaada ayaan u sameynayna mooyaane Saara anaga ma doonayno. Kim waxay leedahay wiilkayga isdeji, aniga ayaan dib kugu soo laabanaya adiga. Dhanka kale Miss Fan gabadheeda waxay la kulmaysaa Master Lee, waxayna ku leedahay inaan wax soo xasuusto saas dhan uma sahlino, maskaxdaadan culeyskaas dhan ha saaran, haddii kaleeto maskaxda ay ku xanuunayso. Master Lee wuxuu leeyahay waxaan soo xasuusta keliya ayaan soo xasuusan doonaa. Intaas kadib waxay leedahay Saara haddaad si u fiirna ayada naftarkeeda ma xumo, ilmahana sidaa ogtahay sanadooyin fara badan ayay kusoo dhex jirta ayada, dabeecadahooda idilna waa ay taqaanaa. Master Lee wuxuu leeyahay adi meesha inta waxay ugu balmaysa arrimahadan aan ka wada hadalno. Adina waxay ku leedahay walaal aniga mid ayaan kuu sheegi rabay, wiil ayaa jir mid kasta aniga aan doonaya inaan guursado, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay hooyadeeda ayad wiilkaasta kamaysa helin. Haddaba macquul ma tahay adiga wiilkaasta migu daraysaa? Master Lee wuxuu leeyahay wait minute, kaale hooyada maxay uga helin wiilkaasta? Ii sheeg. Miss Fan gabadheedan waxay leedahay wiilkaasta waa faqiir. Hooyana waxay ku tiraahday wiil faqiir anagana ma soo galo. Master Lee wuxuu leeyahay hooyada muwaalantana ayada mar horta ayaa laga soo tegay faqiirnimo qof looga tago. Qofka haddii aad ku qanacsanta aniga naftarkeyga garab ayaan kugu siinayaa, laakiin midda ugu muhiimsanaya waxay tahay labadiin intaa is jeceshihiin. Ayadan walaalkeeda ayay umahad celinaysaa, laakiin waxay leedahay dhow ha igu boodiyaa, maxaa yeele hooya aad mar walba sidaasta ay ugu samaysaa. Isagana wuxuu leeyahay farxadaada ayay farxada aniga. Su'aalaha ayuunu raacina, wuxuu leeyahay wiilkaas tiyuu yahayna? Gabadha Miss Fan waxay leedahay qof kale maahan, Kim ayaa ula dhashay isaga. Master Lee wuxuu leeyahay wiilkaas in lagu diido maaha, maxaa yeele family wanaagsan ayuu kasoo jeeda hadduuban la dhashay Kim. Walaashiisana waxay leedahay walaalkii wuxuu xasuusta malaha ka waran, markii hore tan isaga ayaa ii diiday, haddana isaga ayaa ii ogolaanaya. Intaas kadibna waa ay baxaysaa, hooyadeeda ayayna u tegaysaa, waxayna ku leedahay warniyo nabdheh, aniga Deefa mar dhow ayaan isguursan rabnaa, sidoo kaletan walaalkayga Leo ii ogolaaday. Miss Fan mar dhulka ayaa la wareegana, waxaan leedahay maxaa ku hadluusaan adiga? Kaalmo waxaad doonaysaa ninkaas khiyaanola inaad guursato, kaama yeelinaan ku dhahay gabar meesha inta joogay. Miss Fan gabadheedan waxay leedahay aniga qof ayaan jeclaa, sidaas daradeed waan guursanaya, lacagtan waxyaabaha aad ka daba hadlaysna anigu waaba nacaybo. Miss Fan ayadu weliba kasoo horjeeday. Gabadheedan waxay leedahay Deefam aniga haddii aan guursan waayo share kuma siinaa, la soco. Miss Fan waxay leedahay kaal aniga share ma igu gumaysanayn, ii sheeg, miyaadan xasuusanin aniga sidaan kugu soo koriyay adiga? Maantana califoodkaasta aniga raacaysa soo maha? Haddii aan go'aan ku gaarto tugaasta inaad guursato guurso, laakiin intaadan bixin shirkayga meesha inta waa inaa igu siixda aniga, maxaa yeelay ninkaas haddii aad ani adiga wax naga dhexey ma lahan. Gabadheedan waxay leedahay dhibaato ma lahan, warqadaha keen. Intaas kadibna warqadaha u siixaysay. Miss Fan waxay Leedahay, gabadhaadaasaan kugu noqonaysa weligiis ma dhihin aniga. Gabadheedan waxay leedahay, hooyo wuu wanaagsan yahay isaga, laakiin adiga ayaa diidaa inaa aqbasho. Intaas kadib hooyadada inay la murantay ay diidanid, meesha ayaan iskaga tegaysaa. Misfaanna Saara ayaa usoo gelaysa, ayada ayaan laabta gelinayso. Misfaan waxay leedahay, tiiraan xogsada adi bisaa jiro. Dhan kaletana Defam iyo Mr Park fikradda ay isku darsanayaan. Halkaastan waxay kasoo saaraan cunto aad u qurux badan, sidoo kaletana macaan. Muqaayadadana u kala kacaysaa, ayagan mar walba ay ka bedeli jireen shaqada. Dhammaana familka idil horumarka ay gaarayaan aad ay ugu faraxsanaayeen. Dhan kaletana Mr Lee isaga wuxuu soo wada Saara si waankii ula soo cabo. Wuxuu ku leeyahay Saara, waxaa tahay qofka aniga aan doonayay. Maaminaysaan maalinta koowaad aniga aan kugu dhex arkaya gurigayga, waxaan islahaa gabadhan quruxda badan yay tahay, laakiin la filan waayay igu noqotay marka ay tidhahdo labadan waan isguursan rabnaa. Sidoo kaletana ay ii sheegtay ballan hore inaan kaaga qaaday. Run ahaanta ma xasuusto qofkan ahaa aniga, laakiin qofkan ahaaba waxaa ahaa qof dooq wanaagsan, maxaa yeele adiga ayaan kaa ballan qaaday inaan ku guursanayo. Haddana waxa keliya aan kaa doonaya waxay tahay hal mid aan iga ballan qaada aniga, wax kaleta maahan. Waxaan doonaya markaan isguursano kadib ilmahayga inaan ka taxdarto. Saara waxay leedahay, taas ka seex, aniga ayaa qabanayo. Mr Lin wuxuu leeyahay, wax walba oo dhaca Saara aniga waa inaan isjeclaysiiyaa. Dhan kaletana saaxiibkiina Min ayaa arkina, isagana ilaa shirat waa uu ooynayay. Hoos ayaynu ku haystay sawirka hooyadiisa. Waxaa maalinaysa saaxiibadeen Jenny iyo sidoo kale Tahaan. Jenny waxay leedahay, saan leynaa u ilmays ma go'aan ku gaartan adiga? Min wuxuu leeyahay, aniga waxaan doonayaa waxba inaan cunin, sidoo kaletan meesha intaan iska joogo, maxaa yeele aniga hooyadeeda aabahey inuu khiyaano ma aanan doonayn. Hadduu qof guursanaya xitaa qof aniga jecel inuu guursado soo mahayna. Jennina waxay leedahay, aniga waxaan ka bedeli karna ma lahan. Aniga hooyadan ma nool, laakiin ugu yaraan aabaheen farxadiisa waa inaan ka talinaa. Min isaga wuxuu leeyahay, aniga ma doonayo farxaddaas inaan ka taliyo, maxaa yeele anigoon faraxsanay aabahey soo ku farxaana. Aniga hooyadii cid ii bedeli karta ma lahan. Saaraan marnaba ma ogolaa karo hooyadii inay noqoto ayada. Isagana waa ilmeynaya, labadoodan waxay bilaabayaan laabta inay geliyaan. Dhan kaletana Saara habeen walba waxay wadi jirta Master Lee. Axmedna gameka agtiisa ayagoo marayaan waxay leedahay, gameka aan wada ciyaarno. Master Lee isaga xasuuso gamekaas ku saabsan ayuu arkaya. Haddana maskaxdiisa wuxuu ka dhaadhicinaa waxaa inta hore inuu ugu riyoodo isaga. Saarana uu ka diiday, wuxuu leeyahay, waqti ma aysan soo baxayna keen. Dhan kaletana Saara ayada si aad ay u faraxsaneed hooyadada ay la wadaagaysaa. Waxay leedahay, Master Lee markaa inta aniga keliya ayaa leh. Dhan kaletana Master Lee ayaa arkina, isagana xaafadda ayuu usoo laabanayay. Hal marna ilmihiisii sidoo kale Kim ayuu arkaya. Hadda kahor siduu samayn jiray oo kaleta ayuu sameynaya, wuu ka nixinaya ayaga. Wuxuuna weydiinaya meesha ayaga ay u socdaan. Ayagana waxay dhahayaan surprise waa, wayna wadayaan, isaga ay geynayaan. Waxayna goobta Han isaga mar walba uu ku heesi jiray. Master Lee sidoo kale tan Kim way ka dhexshoonayaan, laakiin labadooda ayaa soo kicinayaan. Dhan kale tan Miss Fan gabadheed waxay kusoo laabanaysaa xaafadda Defam. Master Bag ayaa nagees ula baxaayo. Wuxuuna ku leeyahay, gabadheed maxaa kugu dhacan? Hooyadaas sida noola hadlayso maad u jeedin? Guurka aniga haddii aan aqbalna xitaa marnaba ayada ma aqbalayso. Markaan ku baraya mar dambe guriga intaa kusoo laabanin. Ayadan waxay taagneed keliya Defam anigu waa isjecelnahay. Master Bagna Defam ayuu wacaya isaga. Wuxuuna ku leeyahay, gabadha inta guriga haddii ay soo galistaas micnaheedu xataa adiga guriga inta in lagaa saari doono. Defamna ayada ayuu gacanta ka qabanaya, banaanka ayaan u saaraya. Xalqadan 21aadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqoto daawadaha koowaad xalqadda xigta, iskagu channelka subscribe-na ku saaray. Mid ugu muhiimsan waa inuu gabaleel kuu furan yahay. Hani sugaayeen goordhow, insha Allah waxaan ku wada kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas ka horeysa naftaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.